Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu halkan hoggaankii, qayb ka mida hoggaankii urur siyaasadeedka Kaah ayaanu ku joognaa. Saaka waxaa xabsiga loo taxaabay si sharci darro ah Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan qiimo badan, matala aragtida dadweynaha, maskaxdiisa u xor ah. Markii warkaasi nagu soo dhacay, shir deg dega ayaanu ka gallay oo qaatay wakti ku filan arrintaa aanu ku faaqidaynay. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa xadhiggaa sharci darradaa iyo qafaalashadaa oo aanu ku macnayna inay tahay qafaalasho waxaanu loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan, oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhiggaas, tallaabadaasi waa mid sharci darraa, waa mid ka hor imanaysa dastuurka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka. Waa Maxamed Abiib Yuusuf maaha muwaadiniinta qarankani dhammaan waxay leeyihiin xuquuq iyo xurmo ayay leeyihiin. Muwaadinka caadiga ah ayaan la yska taxaabi karin haddii aanu ku jirin faldembiyeed cad uu markaa dembi galay. Falgaranse waxaa lagu leeyahay faldembiyeed cad haddaanu gacanta kula jirin, muwaadinka caadiga ah ayaa dastuurka u damaanad qaaday inaan xabsi loo taxaabi karin. Muwaadinka xadhiggiisa waa in loo soo maraa garsoor iyo maxkamadaha dalka. Waaran waa in loo soo gooyo keliya. Qaanuunku maaha siday u yaqaanaan xukuumadda Muuse Biixi siday u taqaano maaha. Qaanuunka dalkani wuu jiray 30 sannadood ayuu marayaa intii qarankan dib looga soo yegleelay Boorame ee xeerarkan iyo dastuurkan iyo nidaamkan ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiisay waxaasaa saldhig u ah. Marka la xidhana 48 saacadood waa in garsoor lagu keenaa. Waxaa loo sameeyey iyadoo la ilaalinayo xuquuqda iyo xurmada muwaadinka. Waxaa cashare laga bartay maamulkii dalkan laga riday ee laga dagaalamay ee caburinta iyo cagajuglaynta ku dhisnaa ee xuquuqda muwaadiniinta ku tuntay. Casharadii laga soo bartay ee dhiigga loo qubay ayaa seeska sidaa loogu dhigay. Maaha mid qof, madaxweyne, wasiir, xukuumad, xisbi, urur, midna mid wax ka bedeli kara maaha. Afti dadweynay ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dastuurkaa looga codeeyey qodob qodob. Waa wax weyn wey. Maxamed Abiib waa xildhibaan, wuu ka weyn yahay muwaadinka xaqaa leh, wuu ka weyn yahay. Ummad baa soo dooratay, dad buu matalaa, sharci buu ku fadhiyaa. Aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 82-ka xildhibaan waxay matalaan 4-ta milyan iyo barhka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland bay matalaan. Waxay ku fadhiyaan kalsoonidoodii, sumcaddoodii ayay ku matalaan. Xildhibaanku markaa wuxuu dheer yahay muwaadinka, wuxuu dheer yahay xuquuq iyo xurmo gaara. Waxaa la yahdaa waxaa xasaanad baa la yahdaa. Xasaanad macnaheedu yahay inaan la taaban karin, aragtidiisa laguma xidhi karo, laguma dacweyn karo, xor buu yahay. Ciidamada qaranku ka hadli karaa hadduu ku arko maamul xumo iyo musuq maasuq, wuu ka hadli karaa. Xukuumadda wuu dhaliili karaa, wasaaradaha ayuu ka hadli karaa, dhacdooyinka siyaasiga buu ka hadli karaa, dad la duursiyey iyo gobollo la dulmiyey buu ka hadli karaa. Kuma dembaabo, laguma xidhi karo.
Laguma ceebsan karo, laguma muxuu ahayey eedayn karo. Waa qodobo ka mida waxa aan akhrinayaa dastuurka qaranka. 130-kaa qodob buu ka ee ayuu ku jira qodobadaas. Qodobadaasi waa qodob ka midabaa tilmaamaya in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan oo ka soo go'ay Soomaaliya. Qodob madax bannaan qodob ka midabaa tilmaamaya in qarankani madaxweyne yeelanayo. Qodob ka midabaa tilmaamaya inuu madaxweynuhu doorasho toosa ku imanayo. Qodob baa tilmaamaya in golaha wakiiladu 82 yahay. Waa qodobadaa la isu geegeeyey, ma kala weyna ka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ku yahay ee xuquuqda u waajibiyey, iyo kuwa Maxamed Abiib iyo ragga la mid ee mudanayaasha ay xildhibaanada ku yihiin ee xuquuqdooda sugaya. Waa qodobo sugan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Ilaahay baa reer Banu Israa'iil buu dhaliilay oo caayay oo yihi: "War Qur-aanka ma in baa rumaynaysaan, inna waa beeninaysaan?" Dastuurka qaranka ina lagu shaqaysan maayo, lagu maxaabsan maayo, ina la qarin maayo, ina la duusiin maayo. Ummaddani halgankan waxay u soo martay, dhiig bay u soo qubtay. Waxa u weynay heshay waxa weeye dimuqraadiyad, xorriyad iyo xuquuq. Muwaadinka telefoonkiisa lama dhegaysan karo, gurigiisa la iskama geli karo, boosihiisa lama. Waxaa xuquuqda qodobo dhan baa tilmaamaya. Waxaanu ka mid nahay dadkii sameeyey shuruucdaa golaha iyagii wakiiladu 1996-kii ayaanu waxaasoo dhan. Laba dastuur buu ka koobnaa, mid Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey iyo ka aanoona ku samayna. Waa la isku daray. Golihii halkaasaa laga ansixiyey shirweyney, aftina waa loo qaaday. Qodob arrimahaasi, xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib waa sharci darro, waa mid xasaanadiisii ku xadguduba, waa mid dadku matalayay ku xadguduba, waa mid shacbiga Somaliland ku xadguduba, waa mid urur siyaasadeedka Kaah ku xadguduba, waa mid qaranka sumcaddiisa ku xadguduba. Qaranka xadgudub bay sumcaddiisa ku tahay. Waxaynu iibinaa inu nahay dal dimuqraadiya, xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta dhowra, doorashooyin ku kala baxa, nabad leh. Maalin walba tiirarkii ummaddan ayaa la burburinaya, la baabi'inaya. Qarankani wuxuu ku wada joogaa wadajir iyo wax wada lahaansho, midnimo iyo wadajir. Waxa weeye, waxaa muuqata in wadajirkii ummaddan la muxuu ahaa la ummaddan iyo qarankii iyo dalkii iyo dadkii midaysnaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi loo dhiibiyey waa tii kala dhantaashay ee kala jeexday qarankii. Maantana waxaan u arkaa anigu Maxamuud ahaan tallaabooyinkani inay yihiin in Somaliland lagu kala kaxaynayo, Awdala lagu dirayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ragga sidaa ku riyoonayaa, qaranka nina ma kala diri karo. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynehayna ma kala diri karo, xukuumaddiisuna ma kala diri karaa. Wax ka weyn baa loo soo maray. Waxaan leeyahay xorriyaddiisi waa inuu si deg dega u helaa, waa in raaligelin laga bixiya arrintaa, waana laga xisaabtamaya arrintaa, la iskaga hadhi maayo. Taa intaasaan kale. Hay-adaha garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ado madax bannaan, qawa dastuurkaa madax bannaaneeyey, awoodo buuxay leeyihiin. In dhoweydba far baa ku godnayd garsoorkeenna madax bannaanidiisa, far baa ku godnayd inay noqdeen farac ka mida maamulka iyo hay-adda fulinta. Ya wuxuu ihi 20 jir Mudug jooga allowma yihiin garsoorkii dastuurka lagu qoray madaxa bannaanaa inay yihiin farac ka tirsan xukuumadda iyo hay-adda fulinta. Maantay caddaan doonta. Waanu eegaynaa, il weyn baanu ku eegaynaa, kaga hadhi mayno, waanu kala xisaabtamaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha oo ah labada hay-adaha garsoorka laga ansixiyo golaha wakiilada. Ishaanu ku haynaa, waanu maantaanu eegaynaa, maanta ayaanu eegaynaa, waanay caddaan doontaa inay yihiin dal qarankan u shaqeeya iyo dad dad u shaqeeya. Maantay caddaan doontaa. Iyagana intaasaan odhanaya.
Awdal waxaan leeyahay, arrintani sidaan u arko waxa weeye waa godadkii u dambeeyey ee xukuumaddu doorasho diidka ay gelaysay. Waa godadkii falalka nabadgelyo darrada. Halkay nabadgelyo darrada dowladdu ka dhiirigelin lahayd bay amni darro maanta ka dhiirigelinaysa. Waa kicin Awdal lagu kicinayo, waa kicin Awdal lagu kicinayo. Reer Awdal waxaan leeyahay, ku kici mayno waxa, ha ku kicina, ya ha ku kicina. Jagadii Bulaala Baarjeex, ninkii cashuurta samaystay ee halkaasuu timir ku qaadan jiray, halkaa muxuu ahaaye meeluu samaystay oo jidka u dhigan jiray safarada. Deedna niman Cadan ka yimi oo qorya sitaa soo maray. War ninkan cashuurta inaga qaadaya, innagaaba qorya sidina, isagu ciidankiisuba qorya masidaanaan iska celin. Radaas bay ku ridiyey ya. Dabadeedna waxa weeyaan saas baa lagu rido. Markaasu yiri, war waa dhuuso, waa dhuuso ya. Ciidankii buu doonay dhiirigeli. Waxaan leeyahay, waar waxaan shaqaynayn weeye taas. Doorashadana ma dibigaabayn karaan. Dalku ji doorashuu qaaday. Qarankani haddii uu doorashadaa ka baaqdo, iyagaa dumiyey. Kicinta ay doonayaan inay gobolba mid kiciyaan oo marba wax suraan, waxaan la yaabanaya halkay maamuli doonaan markay waxa ku kacaan. Waxaan la yaabanay cidday maamuli doonaan. Dalkan waxaa laga soo qaaday jid adag. Kantaroolka Berbere, Hargeysa ilaa iyo Boorama 150 meelood baa laga digaraa. Tac baa lagu soo maray. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal tac buu geliyey haykalkuu qarankanu sameeyey. Wixii la dhisay bay maanta doonayaan inay dumiyaan. Markay maamuli kari waayeen qarankii bay jabhadnimadii ku celiyeen. Wax kale ma jiraan, way maamuli kari waayeen. Dabeedna jabhadnimadii, isa surkii, muxuu ahaa, khaakhaayaraadii, dhaqamadii aanu naqaanay reer qaaxo ya ayaa muxuu ahay doonaya qaranka lagu maamulo. Baaqan mayso doorashadaasi, waynu ugu dhaaranaynaa. Reer Awdallo waxaan leeyahay, sharcigaynu ku dagaalamaynaa, fawdo horseedi mayno, sharcigaynu ku dagaalamay. Ama qaranku wuxuu noqon doonaa in koobani sharciga ka sarrayso, ama wuxuu noqon doonaa in sharcigu muwaadiniinta u dhex yahay, ama wuxuu noqon doonaa Somaliland in yari ku shaqaysatoy leedahay, ama inaynu wada leenahay. Ha degdegina, suga. Iyagana intaasaan leeyahay. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka tirsan yahay mudanahaasi eedayn baa loo soo gudbiyey maamuska xayuubina. Ilaa iyo hadda golaha wakiiladay hortaallaa. Waa gef. Waxay xaq u lahaayeen hadday eedaynayaan Maxamed Abiib, sidaa xeelaaliyuhu u soo dalbaday, inay golaha ka warsugaan. Golaha wakiilada sidii bay maanta u hortaalla. Iyaga ayay waajibkooda tahay inay ka gutaan. Iyagana u tilmaami maayo xilkooda, kamana warwarsanin. Waxaan ku ururinayaa oo aan dhiiri oo aan adkaynayaa midnimada iyo wadajirka ummaddan aynu ka shaqaynayno. Somaliland marxalad adag bay maraysaa. Wadajir iyo wadatashi iyo wax wada lahaansho ayay kaga gudbi kartaa. Waynu adkaysanaynaa, waxbaynu iska celinaynaa, foorarsan mayno. Waxa weeye cidina ma waxma sharciga ma jujuubi karto, cidina sharciga ma jujuubi karto. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdillaahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Warbaahinta gaasha siyaasadeedka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrinta guddoomiyaha dee si faahfaahsan oo ballaaran ugu hadlay. Laba qodob baan ka hadlaya anugu. Labadaa qodob baan ka hadlaya wax weeye: qodob waa nimankan dalka haysta ee askarta ahaan jiray ee shuqul askareedkii qaaxa la soo noqday ee wixii ay shalay lahaayeen dhibaata dadkayaga lagu hayaa, waa la yska kaxaystaa. Afar qabaal baa ku hor sugayey diyaaradda hoosteeda, mare madowna waa loo geliyey, amashiidii ma waxbuu dilay, waabuu soo degayey.
Hadday dembi ku haystaan may sugaan. Taas wax weeye, waan horuu rag hore u qabay Muuse, maantana wuu kusii labaynayaa oo godobu taalla isaga weeyaan. Dadkana kama xoog weyna. Sharciga hadduu dhowri waayo, isna sharcigu dhowri maayo. Wuxuu madaxweyne ku yahay waa qodobadii dastuurka aftida loo qaaday weeyaan. Hadduu meel iska dhigo, hadduu isagu meel ku tiiri yidhaa inta anu aan rabuun baa shaqaynaysa, ma suuroobisa taasi. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu baxayey Baki, sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa ree Awdal hadduu cod ka waayey, ma fawduu ku helayaa codka? Inuu fawdo sameeyo, uu ina Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, uu yidhaa waa hala ii soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceerigaabo wuxuu ka soo sameeyey la og yahay. Shalay yaa la ogyahay, booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynaya. Shalay bay Laascanood gooyeen ila Kaahiniya isagu, maantana Awdal bay goynayaan. Waa dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Sharcigaa laysla mari, sharcigaa ambay naga qabani amba waa laga gungaariyo, way tegi doontahay. Tahay doonayaan bay heli. Markaa taas intaasan ka lehay. Hay-adaha sharciga, ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare, Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Dastuurka ilaaliya oo qaranka u shaqeeya oo maxkamadda sare u fadhiya inuu shuruucdeeda iyo dastuurka maxkamaddii dastuurigiina adigaa fadhiya. Xeeraalihuna waa sidoo kale. Ama rag waxaad noqonaysaa Muuse u adeega ama rag qaranka badbaadiya oo qaranka u adeego oo saacaddaa gudaheega waa inaad amar bixisaan. Nin guddoomiyaha maxkamadda sare ahaan jiray ayaa beri halkan maxkamadda sare ayuu ninkii wuxuu yidhi baabuurka dowladda hoosaa lacag lagu yeeshay, baabuuraa lahayd buu yidhi, ha la qabto. La qaban maaya baa la yidhi. Baabuurkii istiqaalad buu dhiibay. Maanta ama istiqaalad baad dhiibi ama ninkaa waad soo dayni. Doctor Aadan Xaaji Caliyow, sharcigu maaha ka Muusaad ugu shaqaynayso, waa kii gacanta lagugu taagay, waa kii lagugu ansixiyey maalintay labada golo wada fadhiisteen lagugu ansixiyey weeyaan. Haddaad nin u shaqaynaysana waa lagu ogaani, haddaad qaranka u shaqaynaysana maanta lagu ogaani. Halka la geeyey lama garanayo. Godad hoosuu samaystay. Siyaad Barrena ma lahayn godadka. Siyaad Barre hangashiyo waxbuu geyn jiray meesha, raashinkana waa loo geyn jiray markaa, ama nabasuguduu geyn jiray ama hangash buu geyn jiray. Kan meela la garanayn buu geynayaaba dadkii. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin aan loo dul qaadan karin. Laakiin waxaan doonaynaa dadka reer Awdal eena doonaya in la xaradhaamiyo, la kiciyo, taa u juuqi mayna. Guntaan la gaadhaynaa, gunta ayaan la gaadhaynaayo. Ama sharcigaa shaqayni ama iyagaa fudude, iyagaa dalka weydaarani. Taasna intaasan kale oo waxaan leeyahay ha la istajiyo, sharciyaddaynu ku gacan iyaynu magarasa ku camal falanaa, sharciyaddaynu u maraynaa, wadiiqada saxdaynu qaadanaa. Cid kastoo wadiiqad qaldan qaaday haddaynu u fulinno wuxuu Muuse doonayaynu fulinaynaa markaa. Oo Muuse muxuu doonayaa? Dagaal iyo rabshad iyo inaan doorasha qabsooyin buu doonayaa. Taasaynu fulinaynaa markaa. Taa laga digtoonaado, walaalayaal. Arrintani waxa weeyaan biyo meel godan bay isugu tagaane, halkay ku dhibicdo waa la ogaani. Maantana la ogaani waxa qarankani uu yahay, qaran jira inuu yahay iyo meel Muuse leeyahay inay tahay, maanta la ogaani. Shalay baan maqlayay biladii nabaddaa la siiyey ina Kaahino jaamacadda New Generation. Ma kuwa umulaha dooxayaa bilad la siiyaa oo bilad nabadeed la siiyaa? Shalay ba Laascaanood wax looga ka soo sameeyey. Intay ciidankii u yeedhay soo gala yidhahdeen may dhex fadhiisteen haddana. Waar ismaamuuloo bal waxaad la imanaysaa la yimaada.
Annagu waaba niga baxnee. Waxa weeye arrinku waxa weeyaan nimankani waxay garanayaan falsafadda dagaalka iyo sida reeraha laysku suro ayay ku takhasuseen. Dagaalna may gelina, dabku may gelinayeen, carruurtu may dabka gelinayeen. Waxa weeye arrinkaas waa foolxumo weyn maanta. Hay-adda sharciga anuu xeeraaya waxba xilo saari maayo. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu amraa hadda, haddii kale xilkaas kaga tago. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha dastuuriga Doctor Aadan Xaaji Cali, waa inuu amraa iminka in xorriyaddiisa loo soo celiyo, wixii dembiga galayna lasoo eedeeyo. Haddii kale dee in adeerkii buu meesha u fadhiyaa, saasay noqonaysaa. Taasi waa taa. Tii ree Awdalna waxaan leeyahay istajiya, istajiya, istajiya. Waxaynu ka salgaaraynaa waxa jiraba waynu ogaani, amba meel la wada leeyahay noqoni, amba meelu Muuse leeyahay noqon Somalilandu, ama Somaliland baa iska qaban dee. Isna waa taa weeyaan. Golaha wakiiladu dee waajibaadku ay gudan doonaan insha Allah. Waanu halku ka tirsanaa, iyaga waxba loo tilmaami maayo, waan la iska arki doonaa arrintaasi. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee meesha taallaa waxa weeye, waa dharaarba nin la cuni maayo. Dharaarba waa rafashadii u dambaysayoo wuu rafanayaayo. Tii Ceerigaabaa qarxi weyday, rag baa guntaday. Halkanna ragga ree Awdale duqaydii ha ka gurmadaan, annagana ha noo daayaan in amba sharci la helo amba sharci darro ay noqoto. Dee waa la tashan markaa. Hadduu yidhaa aniga aqalkaygii la tego, beertaydii ma la tegay, maa godad buu ka samaystay beertiisii, beeruu leeyahay, maa beertii uu dhacay buu godad ka samaystay. Muuse madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waa mujaahidka keliya ee gacantiisa isku abaalmariyey weeyaan. Gacantiisuu isku abaalmariyey. Waxalla wixii hanti yaallay isaa qaatay. Mujaahidkii dhintay maxaa lagu abaalmarinayaa? Ka imika suuqa lugeynaya xanuunsanay maxaa lagu abaalmarinaya? Isagoo nool buu gacantiisa isku abaalmariyey Muuse. Asbaabteedana waan sheegi doonaa siduu isku abaalmariyey. Waxa weeye arrinkaasi waan ka salgaaraynaa. Hala isdejiyo, yaan qalaanqalka iyo dagaalka iyo rabshadda uu samaynayo aan loo fulinin, aan loo fulinin. Waxa weeyaan waxaan ku gebagabaynayaa, arrimuhu waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay wixii soo dhacay wayna soo dhaafeen, maanta wixii taagan baan ka hadlanaa. Aad iyo aad baan dadweynaha arrinta noocaasi inay dhacdo inagoo 33 sannadood dawlad ahayn, arrintaasoo kale inagu dhacdo waa nasiib darro weyn. Sidaanaan lahayn maalintaan lahayn Muuse oo madaxweyneaan u kaambeyn garaynaynay, waxaan le war dalkan law and order buu baahan yahay, mala askar buu ku yaroon yahay. Shaw wabimaa aydiya wabimaa aydiyaka wabimaa kasabat aydiyahum. Aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida khayr laynuna waafajiyo. Sida ay doonayaanna noqon mayso, sidaa la qadaray noqoni. Sharcigana waa la isla hubsani. Isagoo maanta gooshaya buuraleydii ayuu tanna sameeyey oo jidka ii joogsada weeyaan. Waxba laguu joogsan maaye, gurigaaga iska kaalay, ama dalkaad xukumi ama waxaad ku noqoni callayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Asaseerka ayaa hadda hadlayey. Xogayaha guud, afhayeenka iyo gudoomiye ku-xigeenada ururka Kaah ayaa halkan ku sugan. Maxamed Jaamac Liibaan, gudoomiye ku-xigeenka Ka golaha wakiilada ka tirsan ayaa hadalka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha ururka oo dhameeyey hadalkii. Waxaan halkan maanta u taagannahay oo bishii sagaalaad 2 tahay falkii waxashnimada iyo bahalnimada ahaa ee ka dhacay saaka airportka Hargeysa ee mudane xildhibaan Maxamed Ali Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda ku qafaalatay, isagoo oo aan wax dembiya furaa kula jirin, isagoo oo waddankiisii hooyo si nabada ku imanayey oo safar dibadda ku maqnaa oo shaqo ka soo laabtay, isagoo oo og inuu waddankiisii yahay oo sharcigu iyo dastuurku u damaanad qaaday xorriyaddiisa iyo xasaanadiisa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay si shuruud la'aana waa inuu xorriyaddiisii si deg dega uga helaa xildhibaankaasi. Guud ahaan Shacabka reer Somaliland iyo urur siyaasadeed ahaan baana aad iyo aad baan falkaa u cambaaraynaynaa. Arrinkaa xilliga lagu soo beegay iyo waxaa looga jeedaana si aad iyo aad bay dadka reer Somaliland indhaha ugu hayaan, annaguna si gaaraan ula soconnaa. Waa xaalad abuur ee xukuumaddu xilligaa xasaasigaa ee arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha doorashooyinka waddanka qarka u saaran yahay ay uga faa'iidaysanayso. Waxaan leenahay jaaniskaasi kuma jiro, waddankuna isku taagi maayo doorashooyinka arrimaha labadana. Waxa fudud xukuumadda gobolkeedu sii dhacaya, xisbiga Kulmiye, madaxweynuhu haddii ay halkaa wax ka baadhayaan siday dadku isaga qaban lahaa in la isaga bambaanin lahaa labada iyagaa ka dhow. Sidoo kale hay-adaha sharci fulinta ee bilayska iyo garsoorka iyo ka mid yihiin ee arrimaha garsoorka u xil saaranay, iyaguna waa xilliga ay qaadanayaan maqaamkooda ay sida xasaasiga ah waddanku marayo inay sharciga ay fuliyaan oo aan iyagu cidna u habran. Arrinkaa iyagana dhug gaara loo lahaan doonaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aadaan innagana arrintaas noogu sii dheertahay marka laga yimaado urur ahaan, ka golo wakiil ahaan arrintaa Maxamed Abiib si degdegan insha Allah isaga iman doonaa, waxay isaga weydiin doonaa tallaabooyinka la gudboonna looga qaadan doona iyo taladeeda. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Hadalku intaasuu ahaa, odayaashaan dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas-uuliyiinta siyaasadeedka ka ayaa halkan ku hadlayay, guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo xogeyaha guud iyo afhayeenka ayaa joogay. Afhayeenka, xogeyaha guud ee siyaasadeedka Khadre Khadre Geesoodo.
Waxaan malaynaya waa odayaasha dee hadalkii dhameeyey, laakiin dhib kasta oo dhacda haddana hooyooyinka iyo dhalinyartay taabataa. Maanta halkan waxaa fariin uga diraya dadka reer Awdal iyo Salal. Waxaan leeyahay dadka horta waxaa la rabaa waa kicin dhibaatadana ma hadday wax kacaanna dumarkii carruurtay qabsataa. Horta waxaan leeyahay arrintaas si sharciga loo dhamayn doonaaye ha u dhaqaaqina. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, malaa waxaad ilowday markaad kaambeygaran jirtay eryadeeda oran jirtay ee ahaa shan ilaa 60 17-kii ilaa 16-kii ilaa 15-kii ilaa 2002 maalintii xildhibaanada noo doortay in qof xildhibaan gula degana baarlamaan iska daayo iyadoon la eedaynin in suuqa ka qabato ama aan faldambiyeed gacanta kula jirin wax dhacay may ahayd. Arrintaas soo may dhicin intii xukuumaddii hore Kulmiye haysadeen, arrintaasi may dhicin. Markaa madaxweyne waxaan leenahay, ma waxaad markaad ololeynaysa aad lahayd sharcigaa sarrayn doona, madaxweyne, ma sharcigaa hooseyn doona kelmaddu ahayd? Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, dal midaa laguu dhiibay. Waxaynu ognahay arrintii Laascaanood inan bay ugu dambayntii ka dhacday, iyadoo dhibaatadu iska socotay inan bay ka dhacday. Horta toogshadiisa la toogtay ugu dambeeya ugu dambayntii. Waxaan leeyahay maantana madaxweyne, arrintaas waa cambaar adigu dul taalla oo dal midaa laguu dhiibay. Maalintii uu Daariya xilka tirina wuxuu yidhi dal midaan idiin dhiibay reer Kulmiyo, adigana dal midaa laguu dhiibay. Maantuu siraya xilka tirinaya, maantana dalkii waynu ognahay halkuu marayo. Madaxweyne waxaan leeyahay intaasaa horta ceeb kuugu filan, xataa annagana na saameynayso, wax kale iska daayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa sharciga ha la ilaaliyo oo maalin ba yaa sharci darro meel qof loogu qaban. Arrintaasi dhibteeda iska leeyahay, dadku siga loo fikri karaa haddii sharciyadda la mari waayo oo arrintu ay noqoto afduub. Arrintu waa xaalad aad u adag, arrintaasi arrin fudud maaha. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay, bal arrintaa qofka la leeyahay gebigiisaba xildhibaanku dhowrsanaan buu leeyahay. Xeer la'aantaa soo eedaynaysa, way soo eedaysay, ilaa imika jawaabtii ma hayaan. Ilaa intay jawaabta helayaanna ma aha in xildhibaanka weliba saa foosha xunla in loo qabto maaha. Marka madaxweyne waxaan leenahay sharciyadda ku soo noqo. Dee geel duq baa loo tilmaamaa la geel duqiisiba durdurinayo, horta dalku halis buu ku jiraa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, cod baad ku timid, codna waad ku tegi doontaa. Ummaddaa dhan ee reer Kulmiye ee halkaa maanta kaa soo diga rogatayna waa cadaalad darrada waxyaabaha laga soo guuro. Imikana waxaad sii wadaa waxaa Sool baa go'day, markaa maalin walba maantana goynaa ugu dambaynta. Madaxweyne waxaan leeyahay arrintaa shacbiga reer Awdal la yeeli maayo, dadka kalena yeeli maayaan, dadkana waxba u taraysaayo. Somaliland waxaa le markhaatiga Somaliland ha furto oo dee waynu arkaynaa maalinba waxa dhacaye tii horaa la aamusaye. Dadka weliba ku nool Hargeysaan le, gaar ahaan si gaar ahaan le, nimaan run kuu sheegin runkuuguma ooye. Madaxweynaha runtaa loo sheego, ha loo sheego, ummaddu miidiyaha ka hadasho wixii sharci darra ah. Inanku dembi uu galay iyo muu galay inaan kama hadlayno, laakiin qaabka sharci darrada ah ee wax loo qabanayo waxaan leenahay dadka reer Hargeysa weliba si gaar ah uga hadlaan oo madaxweynaha hadday gaari waayeen runta miidiyaha uga sheegaan. Haddii kale waxaan leeyahay arrintaa foolxumo aada u weyn baa taariikhda idin hoganaysa. Arrintaa waa in la eegaa, waa in hoos loo eegaa, waa in dadka qalbigooga la qaboojiya. Xataa haddaynu si arrinta ku eegna madaxweynaha un oo cidiba ka hadli weydo, Arrimihii dad baa xalisanaya, odayaal baa xalinaya, meel walba oday baa xalinaya. Waynu arkayna Laascaanood maanta Ceergaabo saa loo xaliyey. Haddii maanta dadka reer Hargeysa ku nooli, gobolada maxaa ku dhaha, Saaxil, Hargeysa, dadka ugu badan ee ku nool haddii arrimaha ka hadli waayaan, arrintaasi qaranjab bay taariikhiya nagu noqon doontaa. Annaguna taariikhda kaftanka waxaanu qaadan doonaa intuu Maxamed Xaaji Ibraahim qabtay baanu qaadan doonaa, inta kalena waan iska dayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas'uuliyiinta siyaasadeedka ayaa halkaasi kusoo gabagabeeyey shirweyne saxaafadeed ay hadda qabanayeen magaalada Hargeysa.